Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Bartan aan ku suganna waa baadiye. Maanta waxaan wadnaa waxa weeye muuqaal ka duwan muuqaaladeenii. Miyi baan joogaa maanta. Geela aad arkaysaan ayaan idinka soo duubi doonaa. Waxa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ee ina marshoona soo raaca. Maanta muuqaalkeenu wuu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waxaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo nature-ka iyo dabiiciga ama waxa weeye magaranaysaa quruxda uu leeyahay baadiyuhu iyo dhaqankeennii iyo hidaheennii saxda ahaa, siiba ahaan geela. Geelana waa geel ramada, waa geel dhalay, waa 50 halaad iyo waxa weeye 50koodii nirgood.
Ridwaan Cabdilaahi Cismaan, waxaan wadaa geelaygii oo aan ku wado Hawd. Geela dhalay waa ugu yaraan 50 iyo dhowr, kiisa dhalayana ma laha tira koob aan ku ka gaadhsiin karaa imika. Waxaan ku wadaa deegaanta Hawd iyo barwaaqadaas. Waa idinka arkaya.
Haye, geela Ridwaan magacyo ma leeyihi?
Magacyo wuu leeyahay.
Haye.
Haybe iyo Mulaax, Miyir iyo Degan, Shaal iyo.
Ma tirin karaysaa aduu?
Ma tirin kara dee, mayaan tirin karaa.
Haye, sanadku waa barwaaqa soo maaha?
Sanadku waa barwaaqo, waa idinka arkayda geedaha geeda ku yaalla iyo cusub ku yaalla.
Haye.
Geela wakaa dibiradiisa waad aragtaa.
Soo maaha? Ma soo socodsiiyo. Haye.
Waad aragtaa wixii waxaan ku waxa barwaaqo Ilaahay meesha ka saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Geelu ilaa halku gaadhayaa baad tiri?
Geela waa ilaa Gaashaamo ayaanu yaa iska sii ekaynaynaa.
Waa gartay.
Barwaaqaduna Ilaahay wuu ka saaray, way ka simantahay ilaa intaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Intanan maanta wadnaa waa imisana?
Intanaan maanta wadnaa 100-ka waxa dheer saddex neef. Geela intiisi kale halkaasay joogtaa, waa laisugu geynaya, halkaasaa laisugu keenaya, oo halkaasay daaqaysaa laisugu geynaya. Waa kaa.
Maxaad leedahay dadka magaalada jooga ka soo baxa mi magaalada kale?
Kasoo baxa magaaladan le, kasoo baxa magaalada. Waad aragtaa waxa ramad dhalay iyo caana durdurkaa. Dee kasoo baxaan lena magaalada iyo caana la'aanta.
Aad baad mahadsantay. Asxaabta qaaligaa, saad arkaysaan waxa weeye waxaan weli wadnaa geeli baan wadnaa. Dhul hawdaa la geenayaa, waxa weeye dhulkaa Gaashaamay, dhulkaasaa la geenayaa geela. Iminka labaa dheer, kadinkii labaa dheer. Geela waxaa la idhahdaa kadin baa la idhahdaa marka uu 100 gaadho, halka adhiga la idhaahdo waxa weeye tira la idhaahdo. Marka waa horweyntii marka uu haad waa horweyntii marka uu hawd galo waraabo hurdiyo hadda kicin jiray. Marka waxa weeye waa heesaha ammaantaayo, waxa weeye laisku magaranaysa qaabiska loo saxayo geela. Marka waxa weeye iminka waxaan ku dhex jirnaa geeli baan ku dhex jirnaa. Waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo tegi doonaa geelal fara badan baan tegi doonaa. Waxa weeye muuqaalo waxa weeye qurux badan idinka soo duubi doono.
Waxaa kaloo aan idiin soo duubi doonaa waxa muuqaala ku saabsan dhaqankii iyo waxa weeye iyo hidaheennii. Iminka balnala daawada. Maanta ma doonayo inaan hadal badan geliyo oo waxaan doonayaa inaan magaranaysaa idin daawasiiyo geela quruxdiisa iyo barwaaqadaan ku sugan. War waxaad asxaabta soo sheegtaan, geelu wuxuu leeyahay koore kala duwan buu leeyahay. Kooraha tow weyn maxaa la idhahdaa? Tow yarna maxaa la idhahdaa? Kooraha saddex baa loo qaybiyaa. Intaa idinkan idiin deynaya. Ima koortaa weyne hashaas xidhantay dhalow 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 le soo sheega. War Ridwaanow, maxaa lagu heesaa geela marka saa loo wado?
Geela waxaa lagu heesaa heesooyin fara badan. Waxaa ka mid ah, haddaan imika wax ka soo qabsado, geelu geel fulay gaari maaye ha ka daba fulo.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah waa horweyntii marka howd maraha waraabahu diya haada kicin jiray.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah, dee miyaa soo koobi karaya inaad heese fara badan weeye, kelis kuma sheegi karo. Laakiin dee waa heesihiisu way fara badan yihiin, waana lagu heesaa dee heesahan kuuli yaa fara badan de heese fara badan.
Soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Imanka intaad geela Ridwaano soo waday, maxaa kugu yaab badnaa?
Haa. Niyow miyaan waxaan kugu uri barwaaqaan soconay, barwaaqaan soconay, miyaan dee waxaan kugu iga yaabiyo iga fajiciyo ma anaga. Barwaaqaan soconay, caanahaygana waan jaqayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa ku jira?
Isma taqaanaan malaa cuntada.
Cunto iyo waxa maxaa cunto iga dana kuwaas caanaha iyo kuwaas baydii iyo karuurka dacal walba ku sitaa.
Soo maa?
Haa.
Haye.
Waa kaas.
Bal waxaad u sheegtaa dadka waxaana sidataa waa noocma?
Waa caanahaygii.
Haye.
Haye, ku karkoon sitaa.
Soo maa? Ma dabadhoon baa tahay niyow?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dabadhoonka soo ma taqaanid, Ridwaano?
Waan aqaan, haa.
Dabadhoon baa tahay aduu. Dadka qaar baa is odhanaya ninkaas ma dabadhoon baa odhanaye.
Dabadhoon ma waxaan ku
Dabadhoon ma ihi dheh, ninkaa geela wadaan ahay dheh.
Geela wataan.
Wasayta.